Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa siitiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Hayaanta oleynkeyga iska bad igu qaata. Digsi madaxeyga ka weyn aa dhihi jire, wallaahi kana madax habartey iyo madax aabahey ka weyn yahay, hal qof hataa ma ahayaa. Digsiyan oo dhexda u weyn baa oleen ka dalbaday, waa lee keenay. Dee waxaa ugu talagalay suqaarka iyo kabashka iyo balaabalagaas inaan ku shiilo, waayo ma qabi midka aa qabo yariis waaye kan, laakiin aada u weyn yahay. Kadib daboolkiyaa xirayaa. Dee fuundi yar baa ah, waa ogtii mahinoo shaqaa sharaf la shaxada ceeble. Dee alaabta cusub waa la meerayaa. Waxaa rabaa horta daboolka ma u baahni digsi, waxaa rabaa inaan ku kariyo warango oo sida kastar camal loo sameynaa ama labaniyad camal. Bis warangaa ku kara rabaa oo chocolate leh oo casiri camal layska cuno, siiba Sabrina jecel, idaa iga codsatay, idaa u samey rabaa. Soo marka iyo dhaladan caano booraha ku shubanaa, caano booraha dhaqooyaa, dhaladiisa wasaqay ahayd waa dhaqooyaa ayadana. Maasha Allah, waa video yaroo iska simple ee videogii shalna waa arkay, maasha Allah, saa ugu hesheen. Insha Allah gabdhaha dhahayo routiinka oo video iscaateynta, walaalo goosaa layga bixiyey, waxaasoo dhan waa joojiyay bad, laakiin hadda goosku waa ii rest, waa bilaabi rabaa cuntooyinkayga dhaadka eh. Halka kiilo iyo haafka i kortino iska ridi rabaa. Haddii diyaar aa u tahay challenge cusub waa bilaawaya insha Allah, naga soo qayb gal oo muddo weeg soconayo oo lagu ridayo 2 kiilo iyo bar ama 2 kiilo insha Allah. Soo miisaan hadduu guriga ku yaalana beelo waa insha Allah. Dee ani waa kaasaay kastarkii iyo caani iyo sokor baa isku soo daray, markaasaa sameeyey, heel yar baa ku daray, waxuu saarnaa adi cabaar uu saarnaa dabka, laakiin laciif waaye. Dab miyaa mise waay afaarahan dabka loo yareeyaa. Maasha Allahna waa waxyariis firiijka la geliya, isla markan waa cunay qandac kaala arag. Atriishada dhalataan jecel ah codsatay, waa uu kariyey. Digsiga cusub baa uu kariyey. Dee digsi lama dhihi karee, karaayda cusub lee la dhihi karaa, bahasha weynta yaa. Maasha Allah, saanay kusoo baxday. Kadibna waxaabaa laba koob meeshaan soo diyaariyey, jag hal koobna waa ku shubay. Anigana dee waa macsalaameynayay subaxdii dhaayadaa bilaabi rabi. Hadda galab waa xilligan aan waxaan sameynayo bad, laakiin aniga subaxdii dhaayad bilaabi rabi. Marka waa macsalaameynaya, bakeerigaaseta ku dhahayaa uu igu maqan yahay musasalle u daartee dhacda iyo dharuurta ka gidii meeloska bax, ma aragtaada ani ma arkine. Maasha Allah, Ilaaha noo daaweeyey, inta islaan haysan Ilaah ha siiyo. Kadibna roobaa noo soo socday, mujeedino cirka madow, shan xabo dhar la dhaqay, cidda dharka aa noo lahaa anaga dhar lee dhaqanaa, dhulka kusoo daadaadanoo ina arkoya iyo daweel socoto. War kheyr ma jiro? Haa, wuu jiraa waay. Dharkana aruuri, roobka caraaf macaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Adduunka waa u jeclaa, laakiin dabaqa dheer markaad degan tahay oo gugac yeero wadankan cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waa cabsanay, wallahi bilaa waa cabsadaa. Arag gabadheeda yar kaamira meeshan ku toosinaya, markaas ayadoo madax garuun la ay imaatay. Naayadha ka leexaa taagana, dabeesha mujeedin daaha dabeel aabiibos istraashooyinkeyga xataa waa soo qaada, waa laalaabi doonaa, waa arkeysa insha Allah. Ayagan meesha CBB wooyiin, anigana baatiyadii iyo dharkii meesha iskaa laalaabaya iyo labada xab xijaab. Meeshana waxaa joogaa Sabriin iyo Cubeymira u sheekeynaya, sheekaa heenaa. Walaalayaalo, labada kiilo waa iga muuqataa day, walaahi waxaas weji leh miya? Maasha Allah, Fartuun haba weji, laakiin realitiga waa ka dhammaaday. Subxaan Allah, ayaantii gooska aada ula rafaaday. Soo marka Ilaah mahad iskale. Waa kaasaa tarxadihii iyo meeshaan iska laalaabayaa, jag saasa kusoo wada dhameeyey. Dharka waa qaadayaa, kadibna qolkaa aadeynaa insha Allah, waaba arkeysiinbo. Jag wiif jug waaba kanaanoo qolkeyga yaraay baa soo gala oo macquul aa lahaa, macquul aa lahaa. Qolka markaa furtid macquul aa ku qoran. Qolka waxay macquul ku tahay waa seexan kartaa, waa fadhiisan kartaa, stress dejiyaa la dhahaa, salaada ku dukanee, waa ku cibaadeysanee, adi ciyaalkaada iskula seexan kartiin, kaliyaha seexeysid, waxaa jeceshaa sameyso. Waxaa la dhahaa macquul, macquul wax kasta macquul waay.
Alla shaaftada iyo hadalka badniya bisinkeeya. Anyway, waa kaasaa dharkiyaa iska susuraya, meeshaas iska tutusinaa. Dee qolkeeni xayeysiin oo iska qol yaroo naag garoob gacanta ku heesa waay. Wuu waa iga soo fakatay, igu qaata. Dharkaygii baa kala tootoosistay, maasha Allah tabaarakallah. Baatiyadii wixii iskala xareeyay jag waa kaasaa. Dayhe dayhe, naagtaas dhexda ka dhamaada ah waxay rabtaa dhexdaas inay sii yareyso, 2 kiilo ah korta iska rido. Anyway, dhib mala, waa ku faraxsanaha 2da kiilo i korta inaa iska dejiyo, waayo waxaa la qabsaday inaana hilib issaari karo oona iska deji karo. Teeda kale aniga hilib deg deg buu igu koraa, laakiin alxamdulilah haddaa usoo jeestana deg deg buu iiga degaa. Dee waa taasaa. Insha Allah gabdha waxaan ii rajeynayaa dhiirigelin badan inaa isku dadaashiin, ay hilibka iska jirtiin. Teeda kalena adiga ayaa dan ku tahay haddii aad hilibka iska ridid iyo aa adiga isku daydid inaad waqti iyo isiisid naftaada. Naftaada wax kaaga muhiimsan malahan. Intaa naf kale ku mashquul leed, waxaa kuuro naftaada inaad ku mashquulshid. Kadib istiraashayaashaa soo qaatay, meeshan waa laalaabaya. Teeda kale adduunka waxaa ugu wanaagsan oo ugu fiican ma kaseysaa maanta in aad tahay qof naftiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan. Haddaa mar tahay adiga guuleysanaya, laakiin mar haddaa tahay qof laakiin dadka kale ku mashquulo, dadka kale wax ka sheego, heblow muxuu haystaa, heblaayo maxay haystaa, heblaayaa soo furi, heblooyaa soo furi, faa-iido oo leeyahay malahan. Waxaa ku roon naftaada qiimaheeda inaad garatid, aa naftaada ku mashquushid. Waqtigaasoo dhan waxaa kaaga baahan naftaada, ama wax ku baro, ama hadaa ciyaaleysid ciyaalkaada ku korso, ama shaqeyso, ama waa kaasaahe diinta iyo tacliinta ku dadaal insha Allah. Soo waa kaas istiraashayaasheeda waa laalaabtay, wixii kala tuustay. Meeshan jibno waaye, jibnadii waa soo jarjartay iyo rootigan mar hor nuu dambeysay. Cuweymirnu iska jecelyahay, Saabiriina kadalik. Dee waa kaasaahe rootiga yar baa kasoo tuurayaa birta saxanka. Waxaa marsan saliid yar, saasaa burka u fidinayay. Waxaa ku dhaha saasaa u goonayay, yariis jak waa dhigay. Rootigan Saabiriin cadee iyo Cuweymir iska jecel caano inay ku darsadaan oo macaan ee bebeerka garaacaan, ma fahanti? Dee anigana waa kaasaaya, waxaa macsalaameynaya aan xataa wuu igu maqan yahay. Shan xab maa cunay mise saddex xab ma kasaayaaday, waxbaa igu maqan anyway oo macaan ah. Kadibna saana usoo sasafay, maasha Allah tabaarakallah. Saana kusoo dhameynaa saddexda aan aragteen kulli waa soo wada dhameynaa, waana arki doontiin insha Allah in isla ego macquul ee. Waa kaasa, maasha Allah, saana kusoo dhameeyay. Kadibna istiraasha qaat, waa daboolay. 5 minute aa sugaa bisle. 5 minute kadib aadi waxaa marsan karta, ama ukun marso ama caano marso ama sas ku geli dabka, adile kuu taalaa gabarey. Kadib foornadan gabdha ay weydiiyeen, abaa koronto bay ku shaqeynay? Haa, korontay ku shaqeynay macaaneen, gaas ma ku shaqeynayso. Gaaska cuntada bislee ku karsadaa, bahashan korontaa ku karsadaa. Aadna waa u jeclahay, maasha Allah. Bahashaas yaraa, Allahu akbar, waxaa la dhahaa fiirim ku fiirinaya la dhahaa magaceed. Rooti waa gelinaya, waa kasoo bixinay le adijaa, waa bislaaday, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahu ii barakee, ilaahu ii barakee bahashee. Waxaa ku dhaa wallaahi wax badan ma sugaysid, aa fadhiisanaysid fadhiga iyo aa soo kacaysid, way kuusoo kala tuuray. Haa ku dhaa, maasha Allah, maalin kheyr qabtaa soo gatay iyo maalin wanaagsan. Anyway, saana kusoo dhadhamiyey bahasheeda, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waa kaasa calaa tuul afankaa geliyey, kor iyo hoos waaye, iyo 200 ilaa waxaa waaye 15 daqiiqo aageeyay, laakiin 10 daqiiqo wax ka yar, 8 daqiiqay kusoo kartay. Anaa yaabay, maasha Allah, marmar iyo way soo tuuray dabka. Dee anyway, videogeen intaa soo gartay aadaa kaaga mahadcelinaya. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentna hanaga ilaawin. Rootigan saanta u quruxda badanna waa kaasa. Waxaan iga sii tagayaa bye bye, fi amaanillah.